Rabaa inaan idinla wadaago fariin aad u xanuun badan oo ka timid mid ka mid a dhallinyaradii siyaasiyiinta ahaa ee dowladda xilal ka hayay, isla markaana u halgamay badbaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa, markii uu weerar kala kulmay mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee dowladda Soomaaliya ee Gorgor la yidhaahdo ee ka amar qaadanayay madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhallinyaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageertay ee ciidamada ku jiray ama shaqaalaha dowladda ka mid ahaa iyo qaar kaleentood oo usoo halgamay madaxweynaha iyo shaqadiisa ama siduu ku guulaysan lahaa oo guddiyada doorashada ka mid ahaa amaba qaybo kale oo dowladda ama hay-adaha ka tirsan la shaqaynayay, ayaa hadda waxay noqdeen saddex qaybood ama saddex dhibaato ayay wajahayaan. Qaar ka mid a waddankii ayay ka quusteen, waa ay carareen, tahriib ayay badda mareen, qaarkoodna waddamo kale ayay kasii safreen, halka kuwo kalena ay fursado ay heleen waddanka uga baxeen markii ay ka quusteen in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta ama ugu yaraan dadkii la soo halgamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ee fursadaha shaqo ka helay dowladda. Qaar kale waxay yihiin kuwo ilaa hadda ku dhibaataysan magaalada Muqdisho. Kuwaana waxay u badan yihiin saraakiil ciidan. Waxaa laga dhigay hubka iyo ciidamadii, magaaladii ayay dhex joogaan ayagoo cabsanaya. Qaarkoodna Muqdisho markii ay ku noolaan waayeen, wadamada dariska ah ee Afrika sida Kenya ayay ku sugan yihiin. Waa la yaqaanaa raggaas, Miranaayo aageed ayay ka dagaalameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii difaacay ayay ku jiraan. Qaar kalena hadda ayay Muqdisho markii dhibaatada u dulqaadan waayeen waxay qorsheynayaan inay tahriibaan. Waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah oo aan qarina magaciisa. Wuxuu ka mid ahaa maamuladii degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo xil haya ama magacaaban taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama mucaaradkii oo ay u arkeen inay ahayd aragti u madax bannaan yihiin iyo dalka inuu meel khatara ka socdo. Markii 2 sano kadib oo natiijo ka waayey maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu go'aansaday inuu tahriibo. Fariintan ayaa ka mid a qoraallo oo soo dhigay amaba qoraallo aan ka hayno. Waxa uu ku leeyahay: "Aniga wallaahi inaan tahriibo ayaan qorshaystay sida aan uga quustay magaaladan, maxaa yeelay waa ku dakanoobay, mana socon karo." Waa mid ka mid ah dhallinyaradii ugu muhiimsanaa ee taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii si kale loo sheego, dhammaan dadka dhibaatada ay hayso ee qaarna tahriibay, kuwo kale hadda ay rabaan inay tahriibaan, iyo saraakiisha ciidan ee magaaladii markii ay ku noolaawaan hubkii ciidamadii laga dhigay bannaanada wareegaya, waxay dhammaantoodba yihiin ama ay u badan yihiin rag ay qaraabo ahaayeen ama ay isku heeb yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ahaa ama kuwii aan siyaasadda ku jirin laakiin la shaqeynaya xisbiga UPD ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ahaa, dhammaantood waxay wajahayaan quus, nolol adag iyo jahwareer, halka kuwa shaqaalaha dowladda ka mid noqdayna mararka qaar ay wajahaan dhibaatooyin, sababtoo ah shaqaale rasmi ah ma ahan, xataa kuma jiraan shaqaalaha kumeel gaarka ah. Waxay qaataan lacago si farsamaysan ama gacanta laga siiyey oo marna la siiyo marna loo diido, ahna lacag aan ku filnayn. Tani waxay cashar u tahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay taageeraan xisbiyada ama inay ku biiraan xisbiyada ama xataaba ay taageeraan dadka aan xisbiyada ku jirin ee murashaxiinta ah, sababtoo ah waxaa muhiim ah in wax laga barto wixii lasoo maray. Halkaana waxaa ka jirta dhibaato xoog leh. Markaana waxaa loo arkaa UPD iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii taageeray inay wajaheen dhibaatadii ugu darneed, waxayna ka soo baxeen amaba ay ku jiraan xaalad aad u adag. Haddaba sidee u aragtaa dhibaatooyinka si guud dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay wajahayaan ooba sababta in qaarkood magaaladii ay ka quusteen oo ay ku noolaan la-yihiin, iyo qaar kalena ay tahriibeen xilliyo hore markii ay quusteen, kuwa oo ay ciidan ku jiraan ama saraakiil ku jiraanna magaaladii hubkii iyo ciidamadii laga dhigay cabsi awgeed ee wadamada deriska u joogaan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Maxaa laga baran karaa? Maxay tataa waxa hadda la gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama weli muddo xiliedkiisa ay wax ka dhaman yihiin, si ugu abaalgudo dadkii usoo halgamay ee qoriga u qaatay si isaga u badbaadiyaan, dalkana u badbaadiyaan?
Inaad u gudbisaan dadkii dadkiina xasuuqay, raggiina laayay, baaralayska ka dhigay, sida intaasoo nina dilay, inaad maanta maxkamad soo taagtaan baa laydinka rabaa. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? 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 Maxaynu Maxaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Dambiile Muuse, maxaynu soo taagnaa? Maxkamad. Dambiile Muuse, maxkamad. Dambiile Muuse, Dambiile Muuse, Dambiile ina Kaahin, Dambiile ina Kaahin, Dambiile Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, ina Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani, Dambiile Muuse, Dambiile Muuse, Dambiile ina Kaahin. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Dambiile Muuse, Dambiile Muuse, maxkamad. Dambiile Muuse, ina Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Nuux Taani, maxkamad. Nuux Taani, garka yabalka, maxkamad soo saar. Maxkamad, maxkamad baa laydinka rabaa. Maxay? Nuux Taani, Muuse Biixi, ina Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, Nuux Taani, ina Kaahin, Muuse Biixi, ina Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan. Maxaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu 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 rabnaa? Muuse Biixi, Muuse Biixi, Faysal Cabdi Bootaan, ina Kaahin. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu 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 rabnaa? Goormaynu rabnaa? Muuse Biixi, maxkamad. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Faysal Cabdi Bootaan, ina Kaahin, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Faysal Cabdi Bootaan, ina Kaahin. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu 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 rabnaa? Goormaynu rabnaa? Muuse Biixi, maxkamad. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Faysal Cabdi Bootaan, ina Kaahin.